Raadiyeen racda ugu jira Roona waa inan reer ku noqdon raas kula dega. Ruubadiya niyada raada ba'ay ku reebtayo.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Dadweynaha. Magacaagana adigoo noo sheegaya.
Walaal qaali, Ikraan Maxamed Aadan baa la dhaa, walaal qaali.
Igraaney, waxaan doonayaa ninka dookhaaga adiga qalbigaaga ku jira noocuu eegyahay, qurux eed mustaqbalka is leedahay guurso ayaan doonaya inaad noo sheegto.
Maasha Allah, horta dee inuuna gaabnaanin, inuu dheer yahay, meel dhexaad dawaka. Haa, deena yar gaaban leene.
Marka ma ku jiraa ragga caloosha weyn le markaa dookhaagaas?
May, xaggala maxaa la dhahay baashan soo sheegay dee dhexda yarees hay.
Ragga jiimta ciyaaraad rabtay xoogga waaweyn leh.
May, xoog weyne ma ahayn, meel dhexaad.
Aad baad mahadsantahay walaal. Ku soo dhowow barnaamijka Kaftanka Dadweynaha. Su'aal baan ku weydiinaya. Intaanan su'aashaa ku weydiin, waxaan jecelahay inaad noo sheegto magacaaga.
Walaal, waa mahadsantahay, waan ku dhowahay. Magacaygu Axmed Cabdilaahi Aadan ka.
Axmedow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaasi oo ah gabadha aad mustaqbalkaaga isleedahay guurso noocay u eegtay adiga dokhaaga?
Oo horta waad mahadsantahay walaashay. Markaan mustaqbalkii ka hadlo, wallaahi horta iminka lama saday, laakiin anu horta josman leeyahay inantaan dooranaya waa inay inan maarin ahaato, shokolaatina midabka Soomaalidu ay ka hesho, waa inay dheeraato, aana gaabnaana, waa inay dhex yar tahay, waa inay, maxaan ku dhahdaay, bishimo weyn tahay. Intaasaan ku dooranaya.
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Kaftanka Dadweynaha, adigoo magacaagana noo sheegaya.
Magacaygu waa Siyaam Naasir.
Walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkaad isleedahay mustaqbalka guurso noocuu eegyahay adiga qalbigaaga?
Noocuweege de nin macnaha midabkiisii waxyaalaha.
Haa, adiga qalbigaaga waxaan doonayaa waxa ku jira qurux, ma nin bidaar leh? Ragga bidaarta horta see isku tihiin?
Alla kama hela kuwaa, iga daayo. Aduuna iska normala, dharka iska dhexda, dee aduu qof iska caadiya. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Walaal, ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka Kaftanka Dadweynaha. Magacaagana?
Wala magacaaga waa Nadiira.
Waxaan doonayaa ninkaas leedahay mustaqbalkaaga guurso noocuu eegyahay adiga qalbigaaga ku jira?
Qaabkiisa.
Qaabkiisaan doonayaa.
Inuu iska dhexdhexaad ahaado, inuuna xoog noo casayn, xoog noo madoobeyn, inuu yar six pack-giis leeyahay. Haa, dawaa inuu markuu in kula socdo la moodo inuuna bakooradaadii noqona in nin nini kula socdo.
Ayaa doonaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Kaftanka Dadweynaha, adigoo magacaaga naloo sheegaya.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Xasan. Waa mahadsantihiin, aad aad baa mahadsantihiin.
Mustafa, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su'aashaasi oo ah gabadhaas leedahay mustaqbalka guurso noocay u eegtahay adiga qalbigaaga ku jirta?
Kolley ta qalbigii ku jirta waxay noqonaysaa untii ay diinteennu inoo sheegtay, oo ah qodobka ugu dambeeya horta inay noqoto gabadh diin leh. Haddaan taa ka nimaadno, waxaa kaloo anu ku xulin lahaa gabadheeda mid dhaqanka Soomaalida iyaguna ay inta badan sheegaan, oo ah gabadh dhex yar oo dheer, oo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay dee kubaba waaweyn iyadana ku darso yaa ayaan ku xulin lahaa. Intaasaan isleeyahay way noqonayaan.
Aad baad umahadsantahay walaalo. Barnaamijka Kaftanka Dadweynaha, magacaaga adigoo noo sheegay.
Cabdiraxmaan baa dhalaan.
Cabdiraxmaan oo su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaasi oo ah gabadhaas leedahay mustaqbalkaaga guurso tu noocee weeg weeyaan?
Aniga ya usbak laan doonaya, usbak ayaan jeclay inaan guurso. Ya usbak, six pack baan ku dharaa.
Macnay adiga dad baa ku daawanaya, dadweynaa ku daawanaya, dad waaweyn leh. Marka waxaan doonaya inaad afkeena ku sheegto.
Sax, waxaan doonayaa jidhlo, adigu calool weyna laan doonaya.
Tu aan calool weyn lahayn. Sidaada ilka cas ma rabtaa marka?
May, ninkaasna
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Dadweynaha, adigoo magacaagana noo sheegaya.
Shiina waa beri, waan dhowhay walaal.
Walaal Shiinow, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadhaad is leedahay mustaqbalkaaga guursa noocay u eg tahay?
Waan haystaaba walaal.
Markaa tu labaad ma rabtid?
Tu labaadna ma rabo.
Aad baad u mahadsan tahay. Weynaha dadkii kaa horreeyay su'aalo badan baanu weydiinay. Su'aashaan ku weydiinayaa walaalo waxay tahay, ninkaad is leedahay mustaqbalkaaga guursa adiga qalbigaaga ku jira noocuu egyahay?
Bisinkii Yaasiinka inaan madow ayaan horta jecelahay marka ugu horeysa inuu mustaqbalka ii noqdo oon buurnayn oon calool weynayn.
Ma ku madow baad doonaysaa? Dee carruurta kaa madmadoobaan, adna waad madowdaada.
Waan jecelahay, waanan ku faraxsanay madowgeygana.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad Mahadsanid.
Adiguna walaal.
Ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Dadweynaha, adigoo magacaagana noo sheegaya.
Anigoo Aamiin Maxamed Aadana.
Aamiinow, gabadhaad is leedahay mustaqbalka guurso noocay u eegtaadi qalbigaaga ku jirta dookhaaga?
Gabadh dheer oo dhuuban oo dhararkaygaasoo qurux badan oo maariina.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Kaftanka Dadweynaha, adigoo magacaagana ku bilaabaya.
Waan ku dhaway, magacayga waa Xamdi Cabdilaahi Axmed.
Xamday, waxaad noo sheegtaa, su'aal baan ku weydiinayaa, ninkaas leedahay mustaqbalka guurso ee adiga dookhaaga qalbigaaga ku jiro noocuu eeg yahay?
Waxaan doonayaa inuu noqdo nin maarina. Waa inuu maxay hayday dabeecadiisa nin diin lahaado. Maxaa hayday, waa inuu nin diin lahaado, waa inuu haado inaan iska yar aqoontiisuna aad u wanaagsantaha.
Waa sax, waxaad noo sheegtay aqoontiisii baad ka hadashay. Waxaan doonayaa qaab dhismeedkiisa noocuu eegyahay, inuu dheer yahay, inuu buuran yahay, inuu calool weyn yahay.
Waxaan maxaa hayday dookhayga ahaan lahaa inuu haado inaan dhexdhexaada, inuuna calool adugu iska yar iska simbal.
Calool weynaanin baad
Iska simbal haado agcaynka.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Daawadayaal, waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kaftanka Dadweynaha oo idinka imanayay gobolka Gabiley. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Habi Daahir Muuse. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leexiladani lugadaaliladani liban wey aduun lafyahaluladani lexleexiladani lugadaaliladani liban wey aduun.
Leexleexiladano ugadaaliladano liban wey aduun. Lafyahaluladano leexleexiladano ugadaaliladano liban wey aduun.
Shallaabtaaladane, kaloolooladane, lamanahenu ladane, lamanahenu ladane. Walas xareedo lubiyale ku yaale, walas xareedo lubiya.